Magaalada Ceerigaabo ayaa waxaa gelinka dambe maanta soo gaadhay cutub ka tirsan ciidamada booliiska Somaliland, kuwaasoo ka soo baxay tababar ciidan oo ay soo dhammaysteen. Waxaana ciidankan cusub kolkii uu soo gaadhay xarunta taliska qaybta booliiska ee magaalada Ceerigaabo, halkaa waxaa hadal waano iyo talooyin ahba ciidankan cusub uga soo jeediyey taliyaha qaybta booliiska gobolka Sanaag, Gaashaanle Dhexe Saleemaan Ducaale Ubaxle. Intaasi kadibna taliyaha qaybta booliiska gobolka Sanaag, Gaashaanle Dhexe Saleemaan Ducaale Ubaxle, isagoo ciidankan cusub ee soo gaadhay ka warramayana wuxuu yidhi:
Maanta oo ay Jimco tahay oo taariikhdu tahay 24-kii bishii toddobaad, waxaan horta halkan ka salaamaya taliyaha ciidanka buluuska Jamhuuriyadda Somaliland iyo taliya xigeenadiisa iyo hoggaamadiisa iyo dhammaan saraakiisha buluuska Jamhuuriyadda Somaliland iyo macallimiinta tababarka iyo taliyaha tababarka ee dugsiga Madheera. Waxaan bacda saxaafadda u marinayaa in ciidankii buluuska gobolka Sanaag ee dugsiga ka soo baxay ee tababarka loo xidhay uu si nabadgelyaha ku soo gaadhay gobolkan Sanaag, dhammaantood iyagoo nabad qaba, iyagiyo gaadiidkoodii iyo madaxdii wadatayba. Waa wax Ilaahay loogu xamdi noqo. Waxaan markaa leeyahay soo dhowaada ciidankii buluuska ahaa ee gobolkan u soo ambabaxay. Waxaan Ilaahay idinka baryayaa in Ilaahay idinka dhigo ciidankii buluuskan gobolkan Sanaag kuwii horumarka iyo badhaadhaha iyo nabadgelyada gaadhsiin lahaa in Ilaahay idinka dhigo. Tababarkii ayay ka soo dhammaysteen, waxayna ahaayeen buluus iyagoo buluus oo cusub loo qaatay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland loo qoray, waana ciidan cusub. Dhammaantoodna waxay ka soo baxeen dugsiga tababarka Madheera. Shaqada buluuskana waxay ka bilaabi doonaan gobolka Sanaag iyo nawaaxigiisa. Iyagana waxaan kula dardaarmayaa iriddii ay shaqada ka bilaabayseen ama gobolkii laydiin soo diray ama gobolkii laydiin soo beddelay, dardaaran waxaa idinku filan intii taliyaha ciidanka buluuska Jamhuuriyadda Somaliland idiin soo sheegay iyo macallimiintii iyo taliyihii dugsiga. Waxaan keliya idinka doonaynaa bulshadan inaa cadaalad ugu shaqaysaan, dadku inuu idiin sinaado, dadkana amnigiisa iyo wanaagna u sheegtaan, iyo wixii laydiin soo dirayna bulshada uga faa'iidaystaan.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, Ceerigaabo.